Maalinka sagaalaadna waa maalinkii Carafo oo mudnaan khaasa ayuu leeyahay soonkeedu uu leeyahay, gaar ahaan dadka aan xajka aadin. Waa maalin weyn maalinkaa Carafo oo nabigeenna sala allahu calayh waalih wasalam uu iyadana mudnaan khaasa siiyey. Qur-aanka kariimka Allah tabaaraka wa tacaala nicmo uu ina siiyo waxaa ugu qaalisanoo ugu qiimo badan kitaabkan uu inoo soo dejiyey, inoo dhammaystiray. Maalinkii la dhammaystirayna waxay ahayd maalin Carafo ee Ilaahay kitaabkiisa u dhammaystiray. Waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimid min xadiidi Cumar ibn Khataab radia allahu tacala canhu ardaah. Nin yahuudiya u yimid Cumar, markaasuu wuxuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiow, aayad kitaabkiinna ku jirta hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkay soo degtay ciid baan ka dhigan lahayd. Cumar wuxuu ku yidhi: waa aayadee? Wuxuu yidhi: waa aayadda alyowma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Alyowma akmaltu lakum diinakum, maantaan diintiinna idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina korkiinnaan ku dhammaystiray, ku taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan baan raalli idinka noqday. Aayaddaasi hadday annaga yahuuda nagu soo degi lahayd, maalinkaa mudnaan khaasaan siin lahayd. Cumar wuxuu yidhi: waan garanayaa maalinkay soo degtay iyo meeshay ku soo degtay. Waxay soo degtay buu yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam oo Carafo taagan, maalinkuna maalin jumcaha uu yahay ayay nebiga ku soo degtay buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Dabcan waa xajatulwadaac, waa xajkii nebigeennu sal alla alay wasalam ugu dambeeyey ummadda uu ku sagootiyey waaye. Markuu xajkaa ka laabtay nebigu sal alla alay wasalam 80 beri, waxaan 3 sano dhannay, waxaan 3 bilood dhannayn buu nebigu sii noolaa sal alla alay wasalam. Yacni waxay leeyihin, waxay tilmaamaysaa muhimmaddii nebigu uu dhulka u joogay inay soo gebagabowday, oo waxay ka mid tahay aayadaha tilmaamaya geeridii Nebi Maxamed inay soo dhowaatay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum. Waa maalin ciida, waa maalin jumcaa oo jumcadu waa ciidda usbuuca muslimiinta. Waa marka labaadee maalinta Carafa, gaar ahaan gelinkeeda dambe waxaa lagu tiriyaa ciiddaa lagu tiriyaa. Maalin weyn bay marka soo degtay. Maalinkaasi marka mudnaan khaasuu leeyahay. Waa maalin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dembi dhaafo khalaa'iqda in aan tirsanayn oon tiro lahayn oon aan tirin karayn, Ilaahay u dembi dhaafaa. Waa maalin dadka Carafo taagan ee xujayda ah Rabbi tabaaraka wa tacaala uu malaa'igtiisa ugu faano, yidhaahdo: fiiriya, waa maalin weyn. Innaga dadka aan xajka aadinna waxaa sunno oo loo jideeya maalinkaa inay soomaan, oo nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: maalinta Carafa soonkeeda Allah waxaan kaga rajaynayaa inuu sannadkii ka horreeyeyna ku dhaafo dembigii la galay, sannadka soo socday ka dambeeyana inuu dembigii la galo ku dhaafo. Marka sagaalka beriba waa wada soomi kartaa, maalinkaasina mudnaan khaasuu sii leeyahay. Soonku marka cibaadaadka waa weyn waay. Waxaa ka mida nafaqada iyo ixsaanka iyo samafalkaa ka mida, oo mar walba camal jaliiloo Ilaahay loogu dhowaado ah, oo acmaal fara badanoo qaasiroo ruuxa ku eg ka fadli badan, waa nafci mutacadiyoo gudbaya waaye. Inaad marka waxa weeye haddiiba Ilaahay wax ku siiyey maalmaha iyaga gacantaada aad furto, sadaqadaadu badato, khasnadda wax badan aad gashato, adiga dantaada iyo maslaxadaada weeye. Weliba munaasabadda ay ku soo hagaagayso waxa weeye ummaddii oo faqri iyo gaajo iyo abaaro iyo macaluul u baaba'aya. Waa munaasabad weyn oo ciddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa inay wax dhigata doonaysaay heli karto awooddeedii leh, Ilaahay tabaaraka wa tacaala fursad uu siiyey waa in marka waxa weye gacanta aad furto, wax sadaqaysato, waxaad heli karto, qaraabada xidhiidhiso, gacantaadu furnaatood wax sadaqaysato, acmaasha waaweyn Ilahay loogu dhowaaday ka mid tahay. Alcamalu asaalix, dikriga Ilaahay, khayraadka wanaaggaasi, wax alla waxaad gaadhi karto ha yaraysanin. Watasawaduu fa ina khayra azaadi taqwa. Sahay qaata buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Sahay la qaato waxaa ugu fiican Alla ka cabsiga. Daacada inaad sahay qaadato, khayraadka aad sahay qaadato, mid walba wax ku darsatood ku yeelato, Khayrku kuu bato si aad mustaqbalkaaga Ilaahay agtiisa wax weyn uga hesho. Fursaddeedii baa ina hor taalla, maalmaha inaga xiga. Ilaahay hayna gaadhsiiyo oo tabaaraka wa tacaala haynagu sime. Waxaa la doonayaa inaynan fursaddaasi si fudud iyo innagoo mashquulsan iyo inagoo moog inaysan ina dhaafin ee aynu ka faa'iidaysanno biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل مكان يا حي يا قيوم يا قوي يا قهار. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.